Weynaa laxanka samaynhayay, wax kasta samaynhayay, uu xanuunsaday oo shil uu galay. Markaas iyada deedna waxaa weeyaan deedna dib u dhac baa.
Horta dadka inta badan waxay maqlaan un ninkaas waa xanuunsaday. Marka xanuunkiisana ma garanayaan.
Waa run.
Qaab noocee waa xanuunkiisa? Maxaa siiya?
Ninka nin baa dilay oo madaxa ku dhuftay.
Ko.
Koleytuba wax maskaxdiisi damage ku sameeyey yuu noqday.
Nin noqday. Sax.
Koomuu galay. Deedna hadda waxaa weye sidii ruux afka baranhayo weeyaan. Markaas waxaa weeyaan ninkana koleytuba dad markayto macruufo isku ahaayo intay wada murmeen wax dhex mareen oo deedna uu ku dhuftay bay ahayd. Markaas aada iyo aad meel weyn ayuu runtii nooga dhacay. Oo waxaa weeyaan
Waayo ninkaa dabadiiba waa qaylna way aamusta.
Way aamustay, niyad jab baa ku dhacay iyo ummadii Soomaaliyeed oo maalin kasta uu laxanka u sameynhayay oo guubaabinhayay oo maalmihii ugu horreysay maxay ahayd ay u tageen, kadibna ayba danayninbo. Nin isagoo yaroo 7 jir ah wadankiisa u heesahayay oo haddana maanta isagoo 50 jir ah uu ku dhacay dhaawac, heesaha uu laxanka saaray iyo heesuhu leeyahay haddii la dhaho raadiyaasha TV-yaasha halaga joojiyo, waxaan aaminsanahay in ay ku dhacayso wax weyn.
Sax.
Markaas waxa weeyaan deena dadkii markii dadka Soomaalida way xasuus yar yihiin, ruuxii inay xasuustaan wuxuu soo qabtay iyo
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, caawa waxaa halkan marti noogu ah Shamso Maxamed Food. Waad wada garanaysaan kolley markaad aragtaan caawa waxaa soo xasuusanaysaan qayladhaan. Marka barnaamijkeena caawa waxaan kaga hadli doonaa insha Allah xaalado badan oo Shamsa iyo mataqana goobjoog u ahayd iyo kuwo badan hadda mataqana ay ka hadli doonto dhammaan. Shamsa, marka hore soo dhawow, farxad bay inoo tahay insha Allah la kulankaada caawa.
Aada iyo aad ba ana aan farxad weyn igu ah inaa maanta halkan aan kula joogo. Maxay ahayd haddii waxaa weeyaan ummad aanan ku aqoonin oo af Soomaaliga ku hadasho inaysan jirin baaban u malay.
Aada u weyn.
Weliba waxyaalaha muhiimka eh laga hadlo mar kastaba dhaco.
Ha, dhacdooyinka.
Dhacdooyinka meel kastaba ha ahaatee, aada iyo aad baa Ukaasha loogu xiran yahay.
Si fiican waa mahadsanta. Haddii aan ku bilowno caawa waxaan tegaynaa deegaanka Garissa County iyo weliba deegaano kala mari doonaa, laakiin kaasa caawa ayaa focuska xoog u saari doonaa.
Ha, waa run.
Deegaankaasi kolley waxaan u malaynaa adiga laftaada wax badan aad aqoon mataan u leedahay.
Aada iyo aad.
Waadna ka soo shaqaysay. Bal deegaankaasi horumar ahaan iyo waxa ka jiro iyo isbeddelka cusub ee hadda mataqaana dhacay iyo waxba waxa u talagashay.
Wallahi horta deegaankaas waa deegaan aada iyo aada u ballaaran. Soomaali oo dhanna u noqday goob ay iskugu yimaadaan iskugu yimaadaan.
Iskugu imaadaan, si fiican.
Haddii laga bilaabo qaxi la soo qaxay, guriga u noqday meel lagu soo qaxay noqotay. Waana deegaan aada iyo aad maxay ahayd xoolaha maxay ugu fiican, geela iyo ariga iyo lo'da. Iyadu saas dadkeena saas webiyada iyo si fiican uma fashaan sidii ay dadkeena Jubba oo kaleeto u fashaan, beeraha uma fashaan, laakiin waa degaan aada iyo aad hodan u ah.
Aada u weyn.
Inkastoo developmentkiisa dhismihiisa maxay ahayd uu dulduleelo sidii la filahayay uusan ahayn, laakiin waxaa waye hadda siduu electionkaba u dhacay aada iyo aad buu isbeddelka waxyaalo badan hadda loo arkaa.
Usa ahayn.
Horta marka ugu horeysa dhulkii barwaaqu noqday. Abaar xun baa runtii dadkii maxay ahayd soo haysay oo xoolihii dadkii xoola waa 80% waa xoolo dhaqato.
Muddo dheer soo haysay.
Deedna xoolihii baa lagu noolyahay, xoolihii dhammaystay. Hadda alxamdu alshukr maxay ahayd dhalinyaro badan oo waxbaratayna oo tacliin taqaano oo sida hadda qaxootigoo kaleeto wax ku soo baratay iyo nabad lagu haysto. Taasaa horta ugu weyn. Midaasa horta aada iyo aad aniga aan oogu jeclaaday oo mar kastaba markaan Gaarso tago waan dhaafaa. Raamo Gudaa iyo Dhadhaab iyo ilaa iyo Haamey baan tagaa. Markaas markaan arko dhalinyaradii oo nabad ku nool waxna baranayso, maxay ahayd aada iyo aad bay ii taabataa.
Waad ku faraxdaa. Aada u weyn.
Aada iyo aad.
Laakiin saasoo ay jirta hadda waxaa dhici karta haddana inaad arkayso waddooyinka oo dhisnayn, dadkoo ma taqaannaa meelaha qaar biyo la'aan ka sheeganayo markay abaaraha dhacaan oo kale. Haddana ma taqaannaa ay joogaan siyaasiyiin meeshii laga soo doorto.
Waa waa run.
Marka idinka ka qurbo joog ahaan dadkaasi wax tala ah ma siisaan in deegaankooda ay horumariyaan oo say beriinta ugu noqdaan haddana ay dadkii cod oga helaan?
Waa run. Taas maaragtaa horta aada iyo aad baad horta ugu mahadsantahay inaad taabato. Waayo waxaa weeyaan dadkii laga soo doortay aad bay ooga seexdeen.
Ha.
Waayo 30 sano ugu dambeeyey dhaqaalaha soo gala Dhadhaab Soomaalida meel ka soo gala ma laha. Waxaa weeyaan iskuulladii ardaydii ka soo baxday meelaha iska fadhidaa. Roobka markuu joogsado deedna biyihii warihii way gureen. Wadooyin haba sheegin.
Taas waxaaba kaba sii daran. Waxaa weeyaan waxaad arkaysaa maxay ahayd taararkii iyo telecommunicationkii meelo aadan jirin oo hadda kaba soo qaad markaad Haamey iyo maxay ahayd Banaaney Qooqaar iyo dhinac markaad aad 30 kilomitr aad dhaaftid Ifo, telefoon ma laha.
Oo maxaa bartii Safaricom kama taagna?
Kama taagno. Waxaana la qoray dhalinyaro waddanka u dhalatay oo macawisley ah. Deedna meeshii telegram laga taar laga furabo in 10 wiil loo qabto isla bedelaan waa la awoodi karaa. Waxaa midda
Waayo kuwana wax arbusheeda iyagoo 10 kama badno.
10 kama Haa, teeda kale hadday ogaadaan meeshan in la waardiyeysan hayo oo dadkii iska lahaa ay waardiyeysan hayaan, deedna cidna banaanka ogama imaanayso.
Waa laba saddex u socdaan. Ah, ma imaanayaan.
Waxa weye ani waxaan u soo jooga aniga Shamse Maxamed Food ahaan, gabdhahan laba gabdhood baa isku dhintay. Maxay ahayd intii baabuur xaggee laga helay markii amba telefoonba maba lahanba, qadba malahan, geedaha la fuuli 30 kilomitr taar ku taagan baa loo fuulahayaa.
Ambulance lama helin, gawaari lama helin, wax lama helin.
Taas waa midda ugu liidato, ugu liidato, weliba xilligan la joogo ay ka dhacdo. Maxay ahayd dadkii wax waddankaas ku soo bartay, maamulka u hayay, inay ka seexdaan. Taas waa mid aada iyo aad dadkii maxay ahayd difeeto ugu ah. Maalin kastana waxaa la odhanhayaa electionka soo socdaa lagu waxayno, way soo socdaano waa la dhahayaa, waa maaweelo oo kaleeto. Markaas taas aada iyo aad baan runta ugu dhaliilahayaa, cid kasta oo damqanayso deegaankaas ka timidna way ugu dhaliilahayaan.
Kolley fanaanad baa tahay, dad wax badan oo aad tahay aysan ogeyn way jiraan.
Waa run.
Dhanka fanka marka aan ka fiirino, ma jiraan wax guwaabo ah ama heesa ha noqdaan ama suugaan kale oo aad ugu tala gashay dadka mataqaana reer Dadaab, weli Garissa County?
Waa run. Waa aada iyo aad. Maxay ahayd hees oo waxaa jirto aada iyo aad bay ii damqanaysaa meesha dadkaaga ay yaalaan wax kastoo ka dhaco way marna way ku farxad gelin, marna way kaa naxin. Hees waxaa jirto oo maxay ahayd markii jaamacadda la qarxiyey aan qaado oo dhahayo "Don't shoot", oo maxay ahayd aan u sameeyey. Hadda markii electionka iyo waxaas socdeen heeso badan oo degaankii aan ku ammaanahayo oo madaxda aan ku ammaanahayo, maxay ahayd gubaabo, waayo ruuxa markuu uu ruuxaaga yahay hase yeeshee uu madax ku yahay kama samraysid. Waxaad odhanaysaa bal beri, bal berri, bal berri.
Wuu wanaagsanaan doonaa un.
Wuu wanaagsanaan doonaa, ha ka daalin.
Ah, isbeddel baa dhici doona.
Maxay ahayd heeso badanoo waxaa jirto oo kaba soo qaada Aadan Barre Ducaale, maxay ahayd iyo hees ayadana Faarax Macalin Nadiif, asaga haba sheeginbo. Asaga waxaa waye electionkii campaignka siduu u galay waan u hortaagnaa, waayo waxaan aaminsanahay waagii hore uu joogo wax badan baa waddanka iska bedelay.
Aada u weyn.
Markuu ka tegayna wax badan baa la waayay. Markaas in uu soo noqdo oo dadkii u soo noqdo oo biyihii la helo oo maxay ahayd war isgaarsiinta la la-yahay, bal uu dowladdan uu dadka u matalahay iyagana oola hadlo oo dadkii ay sidan dhaamaan. Deedna mar kastaba maxay ahayd bulshadii iyo asagiiba dhiirigelin ah, waayo meeshii uu ay yaalaan maxay ahayd calooshaada ay taalo oo dadkaaga u yaalo, mar kastaba damqashada way taalaa. Markaas waxaan rajaynhayaa hadda inkastoo waxaa waye toddobadii lagama bixin, aroos cusub baa lagu jiraa.
Aada u weyn, ha.
Aroos baa naga sugaynaa, deedna hambalyaana leenahay. Deedna tan in sidan la yahay la dhaamo, weliba jiilkii bedeli lahaa madaxda hadda ah in la helo, oo markii laga baxo deedna wixii soo kici lahaa oo dadkii wadankii horumarin lahaa in la helo.
In la helo.
Taasaan yaan aad iyo aad ugu rajo weynahay.
Laakiin idinka ka qurbo joog ahaan, markii la gaaro xilliyada campaign oo kale, siyaasiyiinta intay xagga tagaan bay idin yimaadaan, waxba mad la qabataan.
Ha. Waa run. Waa run.
Markay soo noqdaan oo iyaga hadhow la soo doorto, ma idinku soo noqdaan oo tala ma idin weydiistaan ama mataqaana wax qabad noqon lahayd ama waxba idinka dhegeystaanba?
Maya, markii ay maxay ahayd ay talada markii ay campaignka ay doonahayaan way imaanhayaan oo ay dhahayaan sidan baa jirto, sidan baa jirto, waa idin baahannahay. Maanta maxay ahayd caawiyo, annagana dadki dalkii iyo dalkii baan yaan wax u qabanaynaa. Markaas markii ay maamulka qabtaan intooda badan waa maxay ahayd qow ka sii dhegta ha maqashee.
Si fiican.
Waxaa laga yaabaaba ninkii shalayto qowda maqashii waxna ha u qaban weeyaan.
Qawda maqashay. Waxna u qaban.
Oo waxaa weeyaan deedna dadka hadda si xad la'aan ah oo 100% ah ayaa maxay ahayd loo soo Garissa County uu looga soo loo madaxda hadda soo wada baxdo oo dhan loo wada doortay oo dadka u wada kaceen.
Markaas waxaasoo dhan midda ugu weyn ee muhiimadda waxa weeyaan jiilkii hadda soo kacay. Hadda kaba soo qaada, wiil baa kuu soo koray oo waa soo korisay, 25 sano jiraa, jaamacaduu ka soo baxay, bakeeriga shaahu adig kuu daba fadhiyaa.
Uma diyaarsana muxuu ahaa Wix loogu talagalay ama ha noqdo.
Uma diyaarsana. Wixii loogu talagalay. Nin kaleeto oo ama Kenyada dhinaceeda kale ka yimid ama dhinac kaleeto ka yimid baa maamulkii haysto. Teeda kale waxaan arkay waxyaalo badan oon ahayn maxaa taqaanaa ay tahay yaa taqaanaa iyo yaa tahay. Taasna waa wax aada iyo aad dadkii dib ugu usii ridahayo. Markaas waxaan rajeynayaa in kuwan ay hadda 5tan sano inay wax badan ay iska bedelaan oo dhalinyaradii soo kacdo oo wadankii wax u qaban lahaa in ayagii la shaqaaleysiiyo, maxay ahayd, wadankii la hormarsiiyo, Caafimaadka iyo warisgaarsiinta iyo wadooyinka waa waxa keliya ee ruuxa bilo-aadamka uu ku nool yahay.
Aada weyn.
Waxaa soo raaco waxbarashada. Dee nin horta aan caafimaadna haysanin, raashinna haysanin, biyana haysanin, warisgaarsiinna wax horta ma wada baran karo.
Suurtagal maaha.
Markaas waxbarashada markaas waa la dadaalahayaayo, haweenkii baa dadaalahayo. Markaas caruurtii ay soo koriyeen baa maxay nimankii waa iska madax qarsanhayaan. Markaas waxaan rajaynhayaa in sidan la dhaami doono ayaan rajaynhayaa.
Fariintaada ugu dambeysa ee ku saabsan dardaaranka, kolley barnaamijka qayb kale u yeeli doonaa.
Haa, waa aniga dardaaranka waxaa weeyaan dadka inay wada shaqeeyaan, layskuna dulqaato, lana samro. Mar kastana maxay ahayd wacdigelinta inaan laga daalin. Oo aniga hadda maalin kastaba heese gubaaba ah ama deegaanka Soomaalida ha ahaado ama deegaanka aan deganahay NFD ha noqdo, maxay ahayd saddex dowladood baan yaan kasoo jeedaa aniga maanta, Kilirka iyo maxay ahayd NFD iyo Soomaaliya.
NFD ha noqdo.
Markaas gubaabadaas inaan laga daalin, ishana lagu hayaa dhalinyaradeenii, inaan cid kale ayna duufsanin oo badaha ay nooga daadanin, afkana ayna xiranin, oy noo joogaan. Taasaa maxay ahayd aan leeyahay.
Waa mahadsan tahay. Su-aal ka saabsan ka baxsan barnaamijka baan ku weydiin inta u dambeysa.
Haye.
Kooxda Khayladhaan waxay tirsan xay ku dambeysay?
Kooxdii Qayladhaan way joogtaa.
Ko.
Waxaa weeyaan maxay ahayd, inkastoo ninkii ugu weynaa laxanka samaynhayay, wax kasta samaynhayay, uu xanuunsaday oo shil uu galay. Markaas iyada deedna waxaa weeyaan deedna dib u dhac
Dadka inta badan waxay maqlaan un ninkaas waa xanuunsaday. Marka xanuunkiisana ma garanayaan.
Waa run.
Qaab noocee waa xanuunkiisa? Maxaa siiya?
Ninka nin baa dilay oo madaxa ku dhuftay.
Ko.
Koleytuba wax maskaxdiisi damage ku sameeyey Yuu noqday.
Nin noqday.
Koomuu galay. Deedna hadda waxaa weye sidii ruux afka baranhayo weeyaan. Markaas waxaa weeyaan ninkana koleytuba dad markayto macruufo isku ahaayo intay wada murmeen wax dhex mareen oo deedna uu ku dhuftay bay ahayd. Markaas aada iyo aad meel weyn ayuu runtii nooga dhacay. Oo waxaa weeyaan
Waa ninkaa dabadiiba waa Qayladhaan way aamustay.
Way aamustay, niyad jab baa ku dhacay iyo ummadii Soomaaliyeed oo maalin kasta uu laxanka u sameynhayo oo guubaabinhayay oo maalmihii ugu horreysay maxay ahayd ay u tageen, kadibna ayba danayninbo. Nin isagoo yaroo 7 jir ah wadankiisa u heesahayay oo haddana maanta isagoo 50 jir ah uu ku dhacay dhaawac, heesaha uu laxanka saaray iyo heesuhu leeyahay haddii la dhaho raadiyaasha TV-yaasha halaga joojiyo, waxaan aaminsanahay in ay ku dhacayso wax weyn. Markaas waxa weeyaan deedna dadkii markii dadka Soomaalida way xasuus yar yihiin, ruuxii inay xasuustaan wuxuu soo qabtay iyo wuxuu ahaa. Nin Soomaalinimada aada iyo aad ugu dheertuu ahaa, nin wadani ah ayuu ahaa. Wuxuu kusoo koray ciyaal orphan uu kusoo koray oo maxay ahayd qabiil iyo waxba aan aqoonin. Oo markaas waxa weeyaan kaas ayaa dhaawac weyn nagu riday, laakiin weli waan gocanaynaa.
Aada weyn waad mahadsan tahay. Barnaamijkeena qeybo dambaan insha Allah dib u qabsan doonaa, laakiin inta baan kusoo koobeyna midkan isaga. Daawadayaal, halkan caawa waxaan kula yeelanay kulan aad mataqana farxad inoogu ahaa Shamsa Maxamed Food oo aad aa wada garanaysaan. Marka barnaamijkeena qeybo dambe ayuu mataqana noqon doonaa, xataa caafimaadka soo geli doono. Way noo joogtaa dhawaanahan insha Allah. Muuqaalka sheerkaya, asxaabtiinana la wadaaga.